Wuxuu yidhi haddana isagoo sheekh tilmaamtiis sii wada, kaana radia Allahu canhu, sheekhna Shariicudiin wuxuu ahaa aayatun min aayaati illahi alkhallaaq, Allaha abuurista san aayad aayadihiisa ka mid ah ama tilmaan tilmaamaha Ilaahay ka mid ah, Allaha farta san aayadihiisa aayad ka midoon buu ahaa. Balaqad fadaa'iluhu bilafaaq, sheekha fadliyadiisu waxay gaadheen jihooyinka. Oo saarat imaamatuhu bayna alakaabir bilitifaaq, sheekha imaamnimadiisii waxa ay shaabadda ku dhuftay oo ay ahaatay ragga waaweyn dhexdooda bilitifaaq, mid laisku waafaqsan yahay ayay ahaatay. Xaytu asbaxa man bayna atraabihi qad faaq, maxaa yeelay sheekhu wuxuu ahaaday min bayni atraabihi raggii la midka ahaa qad afaaqa mid ka kor noqday. Fa huwa sayid alcamlaaq, sheekhu wuxuu ahaa sayid Ilaahay awood siiyey. Wa fii dirwati almacaal man huwa raaq, wuxuu ahaa derajo sare mid Ilaahay korsiiyey. Shaykhulislaam, islaamka sheekhiisii wuu ahaa biduuni shiqaaq, kala saarsaarid iyo kala jexjeexid la-aanteed. Saaxibu alhidaayati walishraaq, hanuun iyo iftiimidii xaqa mid u hela u saaxiiba ayuu ahaa. Manaaqibuhu yamla'u suruuran quluuba alcushaaq, sheekha ammaantiisu waxay ka buuxinaysaa quluuba alcushaaq, ragga caashiqiinta qalbigooda suruuran farxid ayay ka buuxinaysaa, farax ayay quluubta ragga jecel sheekha ka buuxinaysaa. Siiradiisoo laga sheekaya. Manaaqibuhu, sheekha ammaantiisu, yamlu waxay buuxin suruuran farxad ayay ka buuxin quluuba alcushaaq, ragga jecel ee caashiqiinta ah qalbiyadooda farxad ayay ka buuxinaysaa. Wa bidikrihi, sheekha xuska laga sheekeeyo, yafzacu arbaab albidac wanifaaq, kuwa bidcanimada iyo nifaaqa u ehelka ah ayaa sheekha xuskiisa ka argagaxa. Maxay kaa ka sheeg sheegayaan, waa ka dhulka nala galay bay odhanayaan kuwa bidcada iyo nifaaqa u ehelka ah. Laqad manaca min fursaani casrihi, raggii wakhtigiisa fardafullada xagga ilaahiyaadka ah ku ahaa way micnihii mamnuuc bay ka noqotay an yaqtaribuuhu fii maydaani alistibaaq, meesha lagu baratamayo inay ugu soo dhowaadaan waa mid ay mamnuuc ka noqotay ragga ah. Laqad manaca waxaa mamnuuc ka noqday min fursaani casrihi, raggii fardafullada waddada Ilaahay ku ahaa ee wakhtigiisa joogay waxaa mamnuuc ka noqday an yaqtaribuuhu inay sheekha u soo dhowaadaan fii maydaan alistibaaq, micnihii waddanka lagu baratamayo iyo booska lagu baratamayo inay ugu soo dhowaadaan ayaa mamnuuc ka noqotay. Aw yadmacuu ilayhi bililtixaaq, ama inay damcaan sheekha inay gaadhaanba ayaa mamnuuc ka noqotay, oo micnihii cid la baratami karta sheekha wakhtigiisii waa la waayey. Raximahu llahu caza wajal, sheekha Allahu naxariis yaadiye. Kaana suldaanan lilasfiya, wuxuu u ahaa suldaan lilasfiya, ragga saafiyiinta ah, alxadaaq ee dhugmada leh. Dhugmada xadaaq waxaa la ninka aadka u dhugmada badan, micnihii xaadiq maaha ee xadaaq ee dhugmo badanayaasha ragga ah. Lilasfiyaa alxadaaq, ragga saafiyiinta ah ee dhugmada badan ayuu u ahaa suldaan. Wa diraasa ehli aladwaaq, wuxuu uga dhignaa diraas ama qindiil buu uga dhignaa ragga dhadhanka u ehelka ah. Alladii uutiya biacmaali albiri maa laa yudaaq, raggaasoo la imanayey. Alladii sheekhiibu ahaa uutiya la yimi biacmaali albiri, camalada kuwooda wanaagsan, maa laa yudaaq, waxaan la keri karin, in aan dadku ka keri karin camalada wanaagsana sheekhii la yimi buu ahaa sheekhu. Iktamala bimutaabacati saaxibi alburaaq, wuxuu sheekhu ahaa mid dhammaystirtay raacid inuu raaco saaxibulburaaqi nebiga ahaa sala Allah alay wasalam, kii buraaqada u saaxiibka ahay Nebi Maxameda raacistiisii mid dhammaystirtay ayuu ahaa. Sayidunaa buu ahaa Muxamedin, Nebi Moxamed ayuu ahaa, almutamimi dhammaystiray bimakaarimi alakhlaaq, Nebi Moxamedkii dabeecadaha wanaagsan dhammaystirtay. Bihi nas'alu llaha caza wajal, isaga barakadiisa ayaanu Ilaahay ku weydiisanaynaa alwafaaqa inuuna waafajiyo ilaa maa fiihi ridaahu, waxa raali noqoshadiisu ay ku jirto, bilidlaaqi duuduub aha, wa an yuwasaca lanaa inuu inoo waasiciyo baan Ilaahay weydiisanaynaa, bilarsaaqi risqiga inuu inoogu waasiciyo. Famahmaa dakartahu min khawaariqihi, mar kasta oo aan sheego sheekha wixii khawaariqa ka dhacay iyo faraa'idii wixii uu la keliyoobay, falama astadic kari maayo an anqula lakum inaan inii soo raro jamiica maa qaama. He